Dilkii aan faafinay saakay waxaa la leeyahay wax cad oo caddeyn ah oo caddeynayo lama muujin. Meeshii xabsiga iyadoo laga soo bixinayo lama duubin, gaariga markii lagu soo qaadayo dadka lama tusin, miidiyaha waa loo diiday inay halkaa kaaga dhawaadaan. Xitaa isbitaalka waa geena ay dhaheen dadku waa u diiday. Shaki badan ayaa jira, shaki baa jira. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garaysid, weliba noogu share garaysid qof Puntland jooga noo caddeeya barnaamijkan.
Yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn? Gabar bay ahayd, ayaduna waa hanala tuso, hanala tuso, ma nala tusin, been weeye, wax la toogtay ma ahan.
Been weeye, lama dilin ee hana la tuso. Waxaan u baahannaha inaan aragno meesha lagu dilayay. Waxaan u baahannaha inaan aragno meydkeeda, maadaama aanan la tusin meesha lagu qisaasayay. Muuqaal live-na lama soo gelinayay taagii reerka qaco. Muuqaalkan ila daawada.
Lama tooganin. Haddii la toogto annaga caddayn maana arag, nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka inta live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta askar halka inta lasoo dhawo, been weeye. Hanala tuso, annaga caddayn naloo keen. 11 sano jirka markii inta lasoo qaawiye annaga shaashadaha caalamka o dhan la saarayay oo lalahaa wakaa saan ayadoo qaawan oo buuma qabta, ayadana leeyahay waa gabar saan wey, lama soo dhigayo. Tan yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn? Gabar bay ahayd, ayaduna waa hanala tuso, hanala tuso, ma nala tusin, been weeye, wax la toogtay ma ahan.
Markaaba aamus aamus. Marka waxaa ku andacoonaysaa in si live ah loo soo tagay.
Hanala caddayn hanaloo keen, waa aaminaynaa. Caddayn anaga nalama keenin. 11 sano jir bay ahayd, gabar yariisay ahayd oo carruurteeda inay qaybna way la egyihiin, qaybna way ka waaweyn yihiinba, qaybna way ka waaweyn yihiinba.
Ugu dambeyn, dowladda Puntland maxaa halkaa fariin uga diray?
Wax cadaalada ma ay fulin, been weeye. Hanaloo keena caddayn hadday cadaalad meesha ka jiro. 11 sano jir bay ayadoo qaawan ba caalamka loo sawiri. Tan waa la qarinayaa, waa cawra, waa gabar, lama tusay dadka. Hanala tuso, wax lama toogan, sadar muuqda saacad ka dhan hanaloo.
Waa qabrigii Hodan oo saaka dowladda Puntland ay ku fulisay qisaastii. Qabriga halkaa kaaga muuqda waxaa ku aasan oo mar dhoweed lagu aasay Hodan oo beri dhoweytoole si arxandarro ah u dishay gabadh yar oo 11 jira oo magaceeda loo yaqaanay Saabiriin. Dowladda Puntland maanta taariikh ayaa u qormatay, laysmana lahayn geyi Soomaaliyeed ayaa cadaaladda noocan oo kale ahi ay ka dhici doontaa. Yacnii gabadh yar oo 10 jir ah oo la dilay in loo dilo maamo dhashay 11 ciyaala, runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad ay ula yaabeen Soomaalidii. Runtiina dowladda Puntland cadaaladeeda ayay usoo dhicisay Saabiriin yar oo si xaqdarro ah, arxandarro ah loo dilay. Dowladda Puntlandna maanta wallaahi taariikh baa u qormatay. Xaggaa iyo Xamar haddii aad eegto, 40 jir xaaskiisii dab ku qabtay, xaaskiisiiyo uurle dab ku qabtay, iska daa in qisaas lagu fuliyo, waa loo guuriyey baa layidhi. Wallaahi bilaahi tallaah, dowladda Puntlandna maamo dhowr iyo toban ciyaalo leh oo culimada qaar ay lahaayeen malaha haddii meelaha qaar la eego gabadha in la daayaa soo baxaysa, ay yidhaahdeen maya, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab.
Xaaladda waxa waaye walaalkeena Guuxaye meel halisay maraysaa. Waxaan rabaa hadda inaan idin sharaxo xanuunkiisa. Xanuunkaas waaye xanuunka waxa waaye lagu sheegay oo ilaa muddana la xanuunsanaa. Waxaa nasiib darro ah in saaxiibadiisa asaga muuqaalada la duubaaye waxa waaye mataqaanaa inay horta saa u sharaxi waayaan ninka xanuunkiisa, inay sharaxi waayaan mar hora. Ninka horta hadday soo fadhiisan lahaa inay sheegi lahayn ninka xanuunkiisa, horta ninka mar hora la gacan qaba lahaa. In dad yaraan ogaa iyo asaga ehelkiisa bisa ogaa mataqaana ninkan xamiitiga inuu aad aad u xanuunsaday, kadibna meesha infection ku noqotay, meesha mataqaanaa bacteria badan waxa waaye macnaha ku dhalatay, oo haddana halis uu ku jirto, noloshiisa halis ay ku jirto. Waxa waaye mataqaanaa sababta keenta hadda Hindi inuu cararo, saas waa idin faahi doona xanuunka, idin faahi doona xanuunka. Waa kana Ingiriiska waxaa la dhahaa gall, waxaa la dhahaa gall bladder in la waa kaas Ingiriiska mataqaanaa. Ingiriiska ahaanka waxa waaye Soomaalida beeryarada qaar u yaqaanaan, qaarna xameetida u yaqaanaan. Ninka horta meesha ku xanuunsan horta meeshaas waaye, waana loo dhintaa haddaan iska daaweyn. Waxa waaye wayna fududahay kow marka hore inaad iska daaweyso, laakiin hadday kugu ballaarato ee meesha bacteria ku dhalato oo meesha mataqaanaa ku dilaacdo, waxa waaye halis waa sida hadda Guuxaya ku jiro waaye. Sababtuna waa idiin sheegi doonaa Guuxaya muxuu marar iska daaweey, waa idiin sheegi doonaa. Horta ninkaa walaalayaal qabiil wuxuu ka dhashay oo laandheere ah, qabiil gobow ka dhashay oo Warsangeli ah. Wuxuu ka yahay jufada, wuxuu ka yahay mataqaanaa Geesaale. Magaciisana Maxamed Ibrahim Xasan al dhahaa. Ciyaal Xamar waa ciyaalka xaafadda waaye. Horta laandheernima haddii wax rata maanta waa kaasa. Maanta laandheernima haddii wax tarayso, ninkaana maanta la jiifo. Qabiilku ka dhashay Warsangenigana qabiilka ugu maanta lacagta badan waaye. Maanta Yurub waa joogaan, Soomaaliya waa joogaan. Warsangeni dhaqan wuxuu leeyahay heesaha ka fiican iyo waxbuudhanka.
Iyo nimanka angoyaraha ka fiican iyo nimankan kale mataqaanaa abugargaaban ah. Wallahi bilaa tala Warsangeli dhaqan waxay leeyihiin wiilkooda ama gabadhooda hadday xanuunsato, karfata loo diyaarinayo. Macnaha caafimaadka kuma badbaadi karaan. Waa dhaqanka Warsangeliga ay leeyihin waay. Laakiin qofka xayga markuu joogo lacagay siiyaan, waxay leeyihin ku shaqayso, lacag usoo aruuriyaan. Magtana waa diyaar ayaga mataqaanaa. Waxa waaye qof mag la bixinayo iyo qof markii tacsida wax la bixinayona ayaga diyaar waay, iyo qof markii la caawinayo oo caafimaad qabo meel loo furaayo diyaar waay. Qof xanuunsan ma caawiyaan. Waa dhaqanka ay leeyihin waay, dhaqan aad u fuxun badan ay Warsangeliga leeyihin. Maanta halkaas wiilkooda sakaraad waay, xamitidaasu ka xanuunsan yahay, Hindiyu jooga. Abtiyaashiisa u kaceen, abtiyaashiisa waxa waa hilib waay, dalandoolo waay. Ayaga wax isku dardaray, xitaa maadaama ay wasaaradda arrimaha dibadda uu abtigiisa oo u dhow joogo, mataqaanaa waxa waaye wixii loo aruuriyey oo mataqaanaa hilibiga waxa waaye lacag isku dardareen oo tigidkiisa iyo intuu isbitaalka joogo wixii dhan iyo saaxiibihiisa inta yara hayeen. Ciyaalka Muqdisho wax ma hayaan, ciyaalka caanka wax ma hayaan, maxay haystaa masaakiinta? Wixii isku dardareen, sidaasaa lagu geeyey oo hadda uu isbitaal ku jiraa. Shalay madaraad waxaa la saaray mashiina la saaray. Waxaa la laba maraa qaliin u baahantay, hal mar maa, laba mar waay. Kow meesha horta in la dilo waay, bakteeriyadii waxa dhan ku dilaacday in horta laga safeeyo waay. Kadib haddana daawo in loo qoro waay, qaliin kale laba qaliin u maraa. Marka waa hool muddo soconayso waay, weli daawo sii qaadanaa weli. Ninkan dhowr sano waxaa lagu leeyahay, ani mogtahay markii oo aan kasoo hadlayay dadka caanka saaxiibadiisna wax ma sheegin mataqaanaa. Ninka diyaarad koraayo waxa waaye Abgaalkan Yurub iska soo aadaya. Marka ninka Yurub Abgaalka meesha waxay ka dhigeen caadiga ka dhigeen. Laakiin hadda markaan baaris dheer aan galay, ilaa anaa waqti geliyey inaan soo baaro oo dadka ku u dhow ehladiisa aan weydiiyo xanuunkiisa muxuu yahay, goormuu ku bilowday, waxaasoo dhan. Haddii mar hore la sheegi lahaa, ay saaxiibadiis iyo gabdhaha muuqaalada dul hadday soo fadhiisan lahaayeen, ay sheegi lahaayeen, maanta u joogo waxa horta ma joogi lahayn. Ani saasaan aaminsanahay. Hadda saan u sharaxaayo waan arki doontaa muuqaalka markaas waa gaara, Abgaalka waa gaaraa. Waxay leeyihin anaga maxaana lagu sheegi waayey wiilkan inuu saan xanuunsan yahay? Annaga ma ogeyn. Waa arki doontaa ilaa Maraykanka, ilaa Yurub, ilaa Ingiriiska Warsangeli waa buuxaan. Muuqaalkana waa isku dirayaan. Ninkaan nin laandheera ah waay. Saa markay wax loo sharaxo dadka waa ku dhegaysanayaan, wax waa fahmayaan. Laakiin ninaa diyaar iska koraayo, wax Hindiyu aaday, waa xanuunsan yahay, muddo iska xanuunsanaa, waxaas wax lagu hadlamaa, waxaas wax lagu hadlamaa, waxaas ummadda kuma dhegaysanayaan, ummadda kuma dhegaysanayaan. Marka qof walbo Abgaal Cismaane, siiba nimankaa Warsangeliga, aan ogahay weli qof caafimaad qabo, qof xanuunsanoo jiif inay wax si dhaqankooda inay wax siinayn. Warsangeli, Ilaahay ka cabso. Warsangeli, Abgaalo, Ilaahay ka cabso. Nimankan ciddan uu ka dhashay Geesaaley, Ilaahay ka cabsado. Wiilkan wiilkiina waay, maanta garab idinkaga baahan yahay. Haddaa wax isku dartataan maanta waxa waa caawimaad u tahay. Qaliinkaasoo mari doonaa, xameytidaas iyo wax dhan meesha laga safeynaa, meesha waxa waaye waa laga habeyn doonaa haddii la yidhahdo. Waxa waaye qofka hadduu bacterias ay ku dilaacdo, qofka cunto hataa ma cuni karo. Wallahi bil ana beri sheegin. Sababtaasaa keenta guuxa in dhowr sano uu cunto cunayninba, oo mishaari iyo biyo cad, hataa biyo cabitaan hataa ninkaa ma cabi karo, shaa hataa ninkaa ma cabi ninkaan. Markana miskiinka soo baabaasanaa markana miskiinka. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Abgaalow, Ilaahay ka cabsada. Waxeeslow, Ilaahay ka cabsada. Ninkaan horta idinkaa ku filanba. Abgaal markay noqoto horta idinkaa ku filanbo. Laakiin haddii laga fursan waayo oo maalmahan maanta waxa waaye cawada waxaa habeen Arbaca soo galo waayo, Arbaca iyo Khamiis ninkaan haddii lagu gargaari waayo, waxay noqonaysaa in aan marka la soo fadhiisto oo aan dhaho: Daaroodow, Isaaqow, Soomaaliyey, Habargidirey, Mursadow, Xawaadlow, Jareer Weynow, Ilaahay ka cabsada. Ninkaa walaalkiina waaye, Soomaali waaye, Abgaal waaye, Abgaal waxay u qab waayeen. Heerkaasaan gaaraynaa, waana arki doontaa, waa la garab istaagaa. Habargidir dadka Hawiye dadka ugu nasabsan waay, meel cidlama kaaga tagaya Habargidir. Habargidir ninkaan hore kasoo fadhiisanayso. Haddaad Abgaalo fadhiga kici waysan, haya ceebeenina muuqaalka Abgaal kasta meel joogo muuqaalkan loo diro. Warsangeni meel kastoo joogo, gabar iyo wiil, muuqaalkan loo diro. Haddaad gabar tahay Warsangeni, haddaad tahay gabar tahay, Ilaahay ka cabso. Ninkaan garabo kaaga baahan, walaalkaa waay. Dadka xishoodo waay, dadka hadla ma aha. Xaasidnimada iyo ciqdi intaad iska dhaaftaan, Warsangeniyow, walaalkiina u kaca si degdega labada maalin gudaheeda, si degdege waxa lacag degdeg ha loo aruuriyo. Ninkan waa xanuunsan yahay, meeshuu ku jiraa. Wallahi bilaa tala tabcan anaa idin sheega inaa ba idin sheegin. Maanta Guuxaaye Maxamed Ibraahim Xasan maanta gargaar idinkaga baahan yahay. Waxaan u mahad celinayaa abtiyaashiisa oo marka hore oo fadhiga ka kacay oo ninkaan tikidkiisa iyo caafimaadkiisa, isbitaalkiisa ninkaan hadda xoogaa bixiyey oo hilibiga aad aad hilibiga u mahadsantihiin. Soomaali meel walba joogtaan, 2 maalin gudaheeda hadduu Abgaal wax qaba waayo oo walaalkooda wiilkooda ee garab istaa waayaan, ana medi aan soo fadhiisanaa, dad badan oo caan la hadli doona. Waxaa leeyahay soo fadhiista. Daarood iyo Isaaq iyo Soomaali dhan aa u qayldhaan u raadsanayna insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Abuu meeshaan deh.
Naagta mataqaana horta?
Maya, naagtan waxaa la ra'iisul wasaaraha dhalay, wax saas camal aan ku maqlay.
Dubai, Abu Dhabi, princess kooda waaye.
Abu Dhabi hee?
Princess weeyaan, princess.
The queen of Abu Dhabi.
Queenta gabadheeda.
Queenta gabadheeda. Naasir Cigee baabuurka furaysa waa kanaade.
Dabada fiiraade, dabada fiiri, ka jees, ka jeesaa kaa daawan nacla kugu taal, fiiraade dabada.
Abaa may walaa naagtan gaariga Naasir Ciga ka furayso.
Ayadaa u furtay gaariga, ayadaa u furtay.
Ha, iyadaa u furta, videoga waa
Ah, wallahi videoga aragta maaho.
Ha.
Ninkaasaa la rabaa in lagu mashquula hadhow. Ilaaha kugu dhaaray, nin la cunteenayo queenta gabadheeda oo meel la fadhiisanayo bay Soomaalida ku mashquulaysaa.
Gabadha maa queenta gabadheeda ah?
Ah, ha, wallahi bilaah.
Waa arkeynaa wallahi bilaa talaakiin sheekadaa sheeka waaweyn ee waay. Dee hadda ninkan idin leeyahay 10,000 oo dollar oo dhacay ee naagtan hadda gaariga ani wax kasta wax ii gadan, gaariga meeqa waa mataqaanaa?
Horta laba shay isqabadsii.
Haye.
Marna waxaa lagu leeyahay ninkan waa loo shaqeeyaa oo dadka lacagu siiyaa.
Waa garta.
Marna waxaa lagu leeyahay 10,000 oo dollar u dhacay.
Miskiinaysa dee qof loo shaqeeyo, lacag loogu shaqeeyo dee abaayaalow lacagtan ani wax ma iga soo gaarto.
Korni horta Anaa kuu sheegaya horta, Naasir lacag wallahi baad looga dhaqaado.
Makaa soo gaarta adig?
Haddaa baahan tahay ijaarka kuu go'o, problem ku qabsado oo astaqaanaan dhahdo brother iga xali, wuu ku xalinaa.
Taa ogta stressa ahaayo. Ma ii xali madaxweynaha ii gey, madaxweynaha ii gey, ani madaxweynaha meelahan aan ku arkaa maase salaama marka.
Madaxweynaha ma garanaysaa? Wallahi, you know what, horta jecel midaan rabaa inaan kuu sheego.
Naasir Ciga ii geeyahay.
Wallahi oo billah, horta sug, sawir kala soo saara, sug, anaa soo saaray ikaad.
Habarteeyay meesha dhiila. Dee hadda waxaan maa ii sheegtiin marka ani lacagaha ma wax ka helo? Halow walaalayaalow, aniga intaan TikTok ka tuugsanaya waa kaasaa dadkii lacagay qaaqaadanooyin la sheego waa meeshan $5,000 hadda lagula dagaalsan yahay, maxaa ii sii weysaa la dhahay. Dad lacagtaa maa wax laga sii marka? Walaalayaalow, an waxaa la sheeg sheegaya maa wax laga siiyo? Qofka ugu baahan TikTok ani waaye, wax ma cid isiisanaysa ma arkin. Buskutaana ugu soo horeysa hadda mimbar iyo waxla ii taataabanay kulligiin. Horta mimbarka ii taab 17 qofood oo 100 qofood iga dhiman, 100 qofood oo mimbara u baahanay. Mimbarka waxaa la loofka, loofka mujeedaa, loofka jaceylo meesha ku qoranta, loof ku qoran oo jaala jaalaha ku dhufo, kusii dhufo, mimbar waaye. 17 qofood dee gadato, 100 qofood aan buuxiy.
Maxaa iga dambeeya dadaa hoos? Maxaa iga dambeeya?
Lacagaa kaa dambeyso.
Ayatul Kursi akhri markee.
Allah, laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyuum. Ma fi samaawaat. Waa akhri karaa.
Maasha.
Waa akhri karaa.
Fiiri, fiiri, miiska waa dheer yahay, wallahi wabilahi miiska waa dheer yahay.
Hadda lacagtaa ma asaa gacanta ku hayo?
Wallahi miiska dhulku miisku ka dhacay, wejigiisa xataa waa lagu qabtay.
Naasir Ciga maxaa dhahdeen? Ha noolaado Naasir Ciga, maxaa dhahdeen?
Ha noolaado.
Ha noolaado. Hadda walaale lacagtaa ma wax igu gaarsiiye marka aniga.
Magaciisa koraa jiro. Magaciisa koraa jiro.
Naasir Ciga maxaa dhahdeen? Ha noolaado madaxweyneena Naasir Ciga maxaa dhahdeen?
Sug dadka been waa dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi videoga anaa indhahayga saaray ilaa wejigiisa miiska waa daadanaysa, waa daadan. Midda kale, sug sug, waxbaa ku sheegaa. Dad baa waxay dhaheen lacagta uu haysto waa lacag xaaraan ah. Qofka lacaguu soo dhacay muu TikTok soo geliyaa?
Maya.
Qof looga shakisan yahay inuu xaaraan ku shaqeeyo ma lacagtiisu TikTok soo geliyaa?
Maya.
Waa kaada ninkaada fiiraad miiska daad macala shaytaan fiiraad.
Walaalayaal, ani lacagtaa ma wax laga siiyo marka aniga madaxweynaha ii geeya.
Alaabta sidii lagu soo daaday fiiraad waa dhalaalaa ayaanta.
Wallahi bilahi talaa, wallahi ni waa nunuureysaa xalay qofta maanta maalmahan TikTok maxaa loo la'yahay, maxay u tugsala'day?
Timiyaa ii baxay dadaas.
Maalmahan TikTok koombada waa iska dhaaftay, wallahi bilahi talaa, meel kalaaba wax kaga furmay.
May, horta mida kuu sheegaya, dad badanaa waxay moodaan, ma garanaysaa, ninka inuu laaluush dhiibo. Dad badanaa waxay moodaan ninkan inuu dadku dhaho lacaga idin siinaya idifaaca. Horta ninkan nin difaacu baahan maa, waa nin isku kalsoon, kow dheh.
Kow.
Waa nin og wuxuu taraya iyo wuxuu gudayo.
Kusto dhowahay, labo.
Midda kale, lifeka muusan rabin ba inuu soo galo isharxo, laakiin maadaama dadkiisa dhan ee wataan ee jecel yihiin oo asigana madaxweyne musharaxnimo isku jilaayo oo magaciisa la wasaqeynayo, Soomaalida dartoodu ninka live soo galaa mehe live muu rabin inuu soo galo.
Okay, shaxda haddaa fahmay wallahi.
Andheeranin.
Aan dheernimo meeshaan war ninkan walaa waa raaxaysana walaa ninkanaa 10,000 dhacay aniga.
Fiiriya, xataa lacag badan sheegaa, 10,000 lacag miya?
Maya.
10,000 waxaa laga yaabaa xataa Salmin deenta laga bixiyo, 10,000 waxay ka dhigteen be.
Abaayo, ani walaahi kunka xataa agtay waxweyn ka ah, 10,000 waxweyn waxweyn makula ahan naa hoogta kunka agteeda waxweyn ka walaa 500 haddii liisii xataa aniga 9 sano had soo socotaan difaaci lahay dee maa wax liisii ani.
Horta midaa rabaa inaan kuu sheego, brother, af Soomaaligayga sidii magaalnima u faham. Ilaaha kugu dhaariye, nin lagu dhahaayo ninkan lacag buu baxshaa oo Soomaalida codadkooda dhan u iibsadaa iyo $10,000 u dhacay, misgalaysaa, jecelow?
Maya, baa ma sheegi kari walaahi, maya. Ninkaan naagta la raaxaysan oo baabuurka laga furayo ma arkay maya adig?
Ka leexi wejiga fiirina.
Abaa walaa baabuurka fiir, baabuurka halkaan u yaalaa, sug, video aanaa soo dhigay. Baabuurka fiir walaa halkaas u yaala baabuurkaasiiti Maraykan baabuurta waaweynka waaye, meeqa lacagay joogaa mataqaana? Waa ku baryaa, videoga aad soo dhigay soo fiiri, sawirka qaad baabuurka, Google geli, meeqa waa lacagtiisa le.
ChatGPT xataa kama jawaabi karo. Midda kale waxaa sii dheer, wallaahi hadda ay aaminaysaa ku leeyahay, ninkaan maalintii $10,000 ka badan ku qadeeyaa.
Hata madaxweynaha ii geeya walaalayaalo, muslimiin ma tiimiya Salmo abda walaa.
Albaabkiisu way adag tahay in la garaaco, albaabkiisu way adag tahay in la garaaco. Migidaba qaraabanay.
Wallahi Salma, aniga bas waaye falaqadan dhan waa iska joojinaa. Madaxweynaha le mu ololeynaab ani, madaxweynaha ha noolaa hadda hala heeso mudan madaxweyne soo dhowaa ma soo qaadaab ani.
Midda kale, madaxweynayaasha kale wuxuu kaga duwan yahay makuu sheegaa?
Aye.
Number one, ninkan waa ninka keliya ogolaanaya inay gabar Soomaali ah ra-iisul wasaare noqoto iyo wasiirba.
Ha wallahi taas maal dhexdaasaa maqlay.
Waa ninka inuu soo istaaga dhahay, aniga wadanka haddii aad dhisayo laba qof baa dhisayaa u dhahay, waa dumarkii carruurtuu dhahay. Car waa kaa nin madaxweynaha oo hadalka ku hadlaya meeshii soo saar.
That's a good important wallahi.
Ha.
Ay, wallahi.
Ninka loo baqi maayo, loo baqi maayo wallahi.
May Salma, wallahi arrimahan inaan kala hadlo waay. Madaxweynaha inuu xirto waa luuqa kaasoo waxa abaa igu qaadano.
Haye.
Ay abaa igu qaado wallahi, madaxweynaha ii geeya abaayo.
La may madax horta wallahi hadday aaminayso jeceylo, madaxweyne horta laaluush ma dhiibo.
Ma laluush maahan, aniga inaan bartan leeraa bas wallahi madaxweynaha inaan bartaa rabaa wallahi.
Way adag waa isku dayaya, way adag tahay. Ninka aniga markaan la hadlayo halka maruu telefonka iga qabto, igama qabto telefonka. Waa marka aan ka wada hadleyno arrimo ku saabsan siyaasi fikradihiisa oo marka ani doonaya inaan asiga fikrad ka qaado.
Okay Salma, wallahi waa kusoo wacaa ani arrimahan wax badan inaan kala hadlo waay wallahi maalmahan maba ku arkine Salma waa kusoo.